Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahin kasoo baxaysa dagaal ka dhacay tuulada Hamacduur ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada golayaasha deegaanka oo ka bilaabata magaalada Muqdisho. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamulka ACC Khaatumo oo 25 maxbuus oo ay ka haysay Somaliland usii deysay. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Trump oo ku eedeeyey Zelenski inuu bilaabay dagaalka kadib weerarkii khasaaraha badnaa ee Ruushka uu ka geystay dalka Ukraine. Qodobadaasi kuwa kale ayaa warkeena ku dhegeysan doontaan. U diyaargaroowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Maamulka ACC Khaatumo ayaa sii daeyey 25 maxbuus oo ay ka haysay Somaliland. Maamulka ACC Khaatumo ayaa maanta sii daayey 25 maxbuus oo ay ku qabteen dagaalkii Somaliland iyo sidoo kale ACC Khaatumo ku dhex maray 2023-kii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiista la sii daayay ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin daruufo gaar ah, sidaa darteedna loo baahan yahay in loo celiyo qoysaskooda. Dadka la sii daayay waxaa ka mid ah Maamo Cadar oo ka mid ahayd maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde 25-kii Agoosto 2023-kii, waxaana ay ka mid noqotay maxaabiistii maanta dib loogu celiyey qoysaskooda, kuwaas oo diyaarad laga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada ACC Khaatumo ayaa soo dhaweeyey sii deynta maxaabiista Somaliland laga hayay. Waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo islamarkaana uu taageerayo hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu ka shaqeeyey in la sii daayo maxaabiista Somaliland. Geesta kale, arrintan ayaa ku timid wadatashi lala yeeshay golayaasha dhaqanka iyo hoggaanka maamulka ACC Khaatumo kadib booqashadii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu muddo 3 maalinaha ku joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, tallaabadan ayaa waxa ay timid kadib aqoonsigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ACC Khaatumo u aqoonsaday inay tahay maamul ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saaray arrintan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in xukuumadda ay ACC Khaatumo kala wareegtay 25 maxbuus, kuwaas oo laga dhoofiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib ugu celisay maxaabiistaasi, islamarkaana ay kaga mahad celinayso maamulka ACC Khaatumo sidoo kale hoggaanka dhaqanka. Si kastaba, maamulka ACC Khaatumo ayaa ka mid noqonaya maamul goboleedyo dalka ka jira, isagoo ka qaybgeli doona shirka golaha wadatashiga qaranka oo bisha May ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada golayaasha deegaanka ayaa ka bilaabatay maanta magaalada Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shangaani, ka bilaabatay diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ayaa saf dheer ugu jiray goobaha diiwaangelinta, iyagoo muujinaya rabitaankooda xooggan oo ku aadan in ay codadkooda ka dhiibtaan si ay u doortaan wakiilada matalaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliya, arrintaasoo dhiirigelin weyn u noqotay shacabka kale si ay uga qayb qaataan geedi socodka doorashada. Doorashadan ayaa ah mid taariikhi ah, maadaama ay tahay markii ugu horreysay muddo 50 sano ah oo shacabka fursad u helaan inay si toosa u doortaan xubnaha golayaasha deegaanka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdixakiin Axmed Xasan ayaa horey u sheegay in guddiga uu diyaar u yahay qabashada doorashada, islamarkaana ay haystaan dhammaan agabkii iyo farsamadii loo baahnaa. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada lagu xaqiijinayo hanaanka doorasho hufan kuna saleysan nidaamka qof iyo cod. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dagaal ka dhacay gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidanka deegaanka iyo Al-Shabaab oo ka dhacay Tuulo hoos tagta deegaanka Qaayib ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ku qaadeen tuulada Hamacaduur ee gobolka Galguduud. Ilwareedyo deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu ahaa mid xooggan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, balse aysan ogeen inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ee dirirtu ay dhex martay. Weli saraakiisha ciidamada militariga ee Soomaaliya deegaanka Qaayib kama aysan hadlin dagaalka maanta ka dhacay tuulada Hamacaduur ee gobolka Galguduud. Si kastaba, gobolka Galguduud waxaa ka socda guluf dagaal oo ay si wadajir ah u wadaan ciidamada xoogga iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka, waxaana dagaalkaasi ay sababeen in deegaano badan oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugnayd laga saaray. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Trump ayaa ku eedeeyey Zelensky inuu bilaabay dagaalka kadib weerarkii khasaaraha badnaa ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Donald Trump ayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ku eedeeyey inuu bilaabay dagaalka Ruushka maalin kadib weerar ba'an oo Ruushka ku dilay in ka badan 30 qof oo ka dhacay Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in hogaamiyaha Ukraine inuu eedda la wadaago madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee malaayiinta qof ku dilay Ukraine dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi. Kuma qaadi kartid dagaal qof in ka badan 20 jeer kaa weyn, haddana ma rajayn kartid in ay dadka ku siiyaan xoogaa madaafiic ah, ayuu Aqalka Cad ku sheegay wariyaasha. Sidoo kale uu ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden. Hadalka Trump ayaa imaanaya kadib markii si weyn looga carooday weerarkii Ruushka uu Axadda ku qaaday magaalada Sumy ee dalka Ukraine, kaas oo ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee Ruushka uu ku qaado dad rayid ah oo ku sugnaa gudaha Ukraine. Trump ayaa sidoo kale hore u sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid qalad ah. Si kastaba, dagaalka Ukraine oo bilowday sanadkii 2022-kii ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen malaayiin qof oo u dhashay dalka Ukraine. Guud ahaan warkii aad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Onkod ee kaga imaanaya khiyaar ee xarunteena magaalada Muqdisho waanaga intaan warkan kiisa kale ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.